Godana wuxuu ahaa nin Isaaqa, wuxuu dilay thousand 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 people uu dilay.
Muud yara gal, horta ninkaa dhamay ha dhamay.
Qabiilkiisana waa Isaaq. Reer Muqdisho maysa oran Isaaq baana laynaya. So you guys need to waxaanay ta wadaan aa leedahay oo Hawiyaana laynaya, Hawiya saana yeelaya. No, no, no.
Ragga la laayay.
Shaqadan waa shaqa laga soo shaqeeyey. Waa mataqaanaa waa
Gobaadee muud yara gal, muud yara gal abti hadlaya
Anaa ku xiga, anaa ku xiga.
waa waa shaqo ay ka dambeeya, waa shaqo ay ka dambeeyaan
Okay, muudgal.
Dulqaada muud oo soo yarkaadi u yarkaadi ninkan aan soo weydiin Cabdicasiis sax waa gartay.
Somaliland, waqooyiga Soomaaliya, shaqo ay ka dambeysa weeyaan.
Ma taagne, waxaa laga hadlayaa ragga la laayay, ragga la laayay ka hadal.
Waxaa loo baahan yahay
Inaad arde maadu yaraha muslim ixtiraam maad samayn, inaad rag baa hadlaya, ma u yarkaadi, waan ku siin doonaa.
these people, they don't know how to debate with people, man. Let me finish, then I'll let you talk. And the rest markaas adiga opinion kaada hayso. There's something called freedom of speech. Anigu waa hadlaya, then adigana hadal. If you don't mind, thank you. Marka waxaa loo baahan yahay abti farafiiq ina intaas ka dhaaftaan wixii oo runta ah ha laga hadlo.
Kuma hayo shaqaa ku jiraa, soo gaabitee dee adigu kuma qaadan maysid.
Thousands and thousands and thousands. Waniyo hadalka niyo naga
Horta muud gal, ha dhamay, ha dhamay
One
galniyo.
kaadi.
minute sida one minute qabsato, one minute.
Runta waynay dhibtaa.
Horta waan ku siinayaa, u kaadi horta, muud gal waaye. Cabdicasiis, waxaan ku weydiinaya hal su'aalaan ku weydiinayaa ninkan dulqaad waan ku siin doonaa.
Runta way abti dee intaada waxay weydiininba ma dhamaysanba ninkaan iga dhex galabay hadalkeeda.
Waaye, dhamee dhamee dhamee.
All right, thank you. Marka waxaan u baahanahay aniga Muqdisho saan nii sheegay waxaa lagu dilay boqolaal kun oo qofaa dilay. Waxaa dilay nin qabiilkiisa yahay Isaaq oo Caraba. Hal maalin idaacadaha kama hayno Isaaq baana laayay. Balse niga gobsan yihiin arka.
Dee waa Al-Shabaab.
Waxaa loo baahan yahay waqooyiga Soomaaliya dadka joogo inay fahmaan siyaasadda ayakaa ka dambeeyo, ayakaa wax dilayo, ayakaa mataqaanaa farfiiqaan isku haya, ayaka dhexdooda mataqaanaa koodii mataqaanaa Muqdisho joogay u arko inuu cadow yahay. Marka adeer banooniga fahma, Muuse Biixi iyo sirdoonka ka dambeeya waxaan iyo Itoobiyana waa ku daraaya si la rabo in laisku dhufto ummadan Soomaaliyeed.
Waaye
Intaasaan kaga baxaya.
waaye, waa mahadsantay dulqaad, bal hadal waaye, soo kob haye.
Okay.
Wani waa Suldaanow, arrintaas waxaan rabaa inaan ka jawaabo assassinationka
Okay, meelaa ka
Maya, ii kaadi horta,
nalaku eedeey.
jawaabaya.
ninkaasaa la weydiiyey, ninka ninkaas dulqaad baa ka jawaabaya, ii kaadi, waan ku siin doonaa adiga.
Okay.
Haye.
Okay, walaal macaan. Okay, ninkan wuxuu ka hadlayay anu horta samala meesha waxaan soo qabsan Samafale. Horta niyo Samafale Isaaq maaha, Somalilandna maaha, ma garatay?
Samafalaha ka hadlayna su-aashan ka hadalnaa igadaa samafal.
Su-aasha ninkan aan ka hadlo, ninkan wuxuu nagala hadlay ina Goday.
Walaala qofka ka hadal.
Sug walaal macaan, biliis habar ili sug. Ninkan wuxuu ka hadlay Al-Shabaab, ma garanaysaa? Dee ninkan Godane Al-Shabaab buu ahaa, waa ninkii Somaliland iyo adduunkaba laga caydhsaday, ma fahatay? Okay, waxaan kuu sheegayaa maanta Somaliland niyo qofna assassination kuma disho. Maanta Mawlidow, anigu reerka aad Somaliland ama Isaaq aad caydid dadka ugu badan baan ahay, weliba reerka maalin walba aad madax kaga taagtay, laakiin dee nin Isaaqa baan ku aqaanaa icay, because haddaan aniga cayad cay lahayd kale.
Waa gartay.
Yaad caydaa Isaaq? Adaa ku weydiiye, waa Habar Jeclo soo maaha?
War anugu siyaasad baan ka hadlaa, cid macaya soconiyo haye.
No, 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 Habar Jeclaad caydaa, waana kuu qirsanay, caadi ku soco.
Yaar siyaasad baan falanqeeya, waxbaan falanqeeya, soco haye. Maxaad markaa adigu leedahay? Waxaad leedahay inaad Goodane